Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso oo aanu doonayno inaanu galabta ogaano dareenka dadweynaha. Waxaanu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana weydiin doonaa su'aal aanu ku doonayno inaanu ogaano bal ra'yigooda iyo dareenkooda ku aadan. Su'aashana waxay u dhigan tahay in dadweynaha aanu ogaano boqolkiiba inta ay taageersan yihiin dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumadda. Waxaa sidoo kale dadweynaha aanu weydiin doonaa bal inay jeclaan lahaayeen in madaxweynuhu uu mar kale soo noqdo doorashada soo socota iyo in sidii caadada ahayd afartii sanaba dowlad cusub ay timaado oo la tijaabiyo nidaamka cusub ee la imaan doonto. Waan kuwan qaar ka mida dadweynaha magaalada Boosaaso ku dhaqan oo ka hadlaya aragtidooda iyo ra'yigooda ku aadan su'aalaha aanu maanta weydiin doono.
Dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa taageersanahay 100% ka shacab ahaan iyo ka shakhsi ahaanba.
100% dabcan waxa weeye, ma jiraan wuxuunaad isleedahay dowladdu way ka gaabisay oo wax fiicnaan lahayd inaad halkan kaga baaqdo aad u sheegto?
Wallaahi dowladdu waxay ka gaabisay ma arko, waaba ka dheeraysay. Waxyaabo badan bay qabatay oo dardargelina howla ah oo shantii sano aan lagu qaban jiray afartii sano ay xilka hayaan dowladuhu.
Ma taageersan tahay inay dib u soo noqoto dowladdu, mise waxaad isleedahay dee afartii sano haddii la tijaabiyo markay dhammaato waa in 4 sano soo socoto la helaa dowlad cusub oo nidaam cusub la timaada, shaqadiina barteeda ka sii wada?
Wallaahi dowladda inay soo laabataan aad ugu rajo weynahay shakhsi ahaan.
Magacaygu saddexan waa Salmaan Maxamed Xaaji Xuseen Daliig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageerana u hayo aniga shakhsiyan waa 100%, waayo afartii sannadood ee talada dalka hayay
Siyaasi baa hadlay.
Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya
Xasan Cali Khayre maanta markuu fagaaraha ka qudbeynayso
aad iyo aad u muhiimsan, taabasho leh, miisaaniyad leh, qarannimo 30 sano ka hor duugmatay ayuu dib u soo nooleeyey.
Xasan Cali Khayre maanta
Wadaninimo, daacadnimo iyo karti ay ku dheehan tahay buu dib u keenay. Waxaan odhan lahaa waa kacdoonkii waxa weeye dimuqraadiyadda, waa kacdoonkii nabadda, waa kacdoonkii lagu soo nooleynaya qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sacaadatu ra'iis, waxaan ku leenahay balyo, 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 waana ku taageersannahay haddaan nahay dhalinyarada magaalada Boosaaso.
Ma jiraan waxyaaba isleedahay dowladdu ka gaabiso oo halkan ka sheegayso oo leedahay afartii sano ama sidii loo rabay uma qaban ama maysan qaban, aad isleedahay halkan ka sheegayso?
Haa, waa jidhaa waxyaalo badan oo aan dowladda ku dhaliilaya. Ila dowlad mar kasta ay taageero yeelato, dhaliilna waa yeelanaysaa. Qodobka koowaad horta waxaa meesha ka baxay koobkii dowlad goboleedyada. Sida la ogsoon yahay oo afartii sannadood madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hayay hal mar baa la qabtay oo Jubbaland ku guulaysatay. Taa waxaa odhan karaa gaabis weyn baa waxa weeye gaaba galay, maadaama koobkaas wuxuu isdhexgal. Qodobka kaleeto dowladdu ay ka gaabisa waxa weeye oo aan is odhan lahaa waxa weeye, hadday dowladdani qaban lahayd, taageerada aan u hayo 100% waxay noqon lahayd taageero 200 oo 200%. Qodobkaas wuxuu noqonayaa waa qodobka ah aan sheegi karo oo ah dhalinyarada, oo haddaan oran karo mudana madaxweyne, waxa maanta kursiga ku fuusho waa dhalinyaranimo iyo dacyarta dalka wadaninimo ku muujisay. Marka qodobkaasaan oran lahaa dowladda, labadaa qodob haddii dowladdu qaban lahayd, waxaan oran lahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageero weyn buu heli lahaa, weliba mug iyo miisaan.
Adoo ku bilaabaya marka hore magacaaga, waxaad ku xijinaysaa si adoo soo koobaya, bal boqolkiiba percentage marka laga hadlayo intee baa taageersantaha dowladda hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdifataax Maxamuud Cismaan. Haddaan u gudagalo su'aasha ay weydiisay, anigu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boqolkiiba waxaan taageersanahay 99. Waxyaalahan ku taageersanahay waxyaalo badan baa ka mid ah, marka 100% waa taageersanahay anu madaxweynaha.
Ma jiraan wuxuun aad isleedahay dowladdu hogaaminayo way ka gaabisay ama aad kula talin lahayd, mise waxay leedahay intuu hogaaminayey totally waan taageersanahay waxyaabihii qabsoomay, adoo kaamirada eegaya?
Waxyaala uu ka gaabiyeen waa jidhaa dowladdu duruufo jiro awgeed, laakiin dee 100% madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa dadaaleen, 100% way dadaaleen. Waxyaalo badan oo ay qabteen waa jiraan, sida caafimaadka iyo amniga iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda.
Marka 100% waxbay qabteen, laakiin haddeerna waxqabadkuna waa sii soconaya, insha Allah.
Ma inay soo noqdaan baa taageersan tahay mise in isbeddel yimaado sidii Soomaaliya caadada u ahayd 4 sano kadibba in dowlad cusub timaado baa taageersan tahay?
May, waxaa taageersanahay in madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo soo noqdo oo soo laabto.
Aniga ka shakhsi ahaan, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa taageersanaa 95%. Waxaan rajeynaya inuu dib usoo laabto, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Ma jiraan waxyaabaa is leedahay dowladdu uu ka gaabiso ood halkan kagala talinaysa?
Haa, waxyaabaha dowlad kasta yani ma dhihi karo 99% waxay qabatay. Markii la fiiriyo waxyaabaha ka gaabisa waxaa ka mid ah dhanka waxaa yani isku haynta maamulada maamulada steedyada inay isku hayso oo isku wado oo kale ka gaabisay. Dhanka amniga wax mudaa inay xoogaa ka gaabisay, laakiin insha Allah waxaan rajeeyaa in dib laga sixdo waxyaabahaas ka gaabin, insha Allah.
Doorashada ma waxaad taageersan tahay inay iyagu soo noqdaan mise sidii caadada 4-tii sano markay dhammaato in xukuumad cusub ay timaado ayaad rajaynaysaa?
Doorashada dhacaysa February 2021 waxaan rajeynayaa, insha Allah, in bal marka la tijaabiyo systemkii hore laga guuro oo system madaxweynaha bal mar kale la tijaabiyo, because of 4 sano qofku yani ama dowladda systemka in waddanka la qabsanayo, administration la qabsanayo, badanaa nagu dhaaftaa. Bal marka aan tijaabino, insha Allah, Farmaajo inuu soo laabto.
99% waxaa taageersanaya madaxweynaha, halka soo haray percentage soo hareen waxaa taageersanaya musharaxiinta kale, sababtoo ah musharaxiintu iskuma jiraan oo dee laga yaabaa nin aan hadda aanan aqoon inuu berri soo baxo oo waxqabad la yimaado. Laakiin 4-tii sano ay joogtay xukuumadda waxyaabo badan oo lagu xasuusto bay qabatay. Haddii aan hal iyo laba ka xuso waxyaabaha hawadii soo celisay awal maamuli jirtay Kenya oo dakhliga soo markaa Kenya. Labaad oo aan qaadkii anigoo halkan fariin uga diraayo Abubakar Cawaale Xaajiid oo aan leeyahay hambalyo, dadaalkaa muujisay. Waxaa weeye mirihiisiiba hadda ay guranayaan shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka masaakiinta ah oo waxa weeye biilkii oo odagii mataqaanaa xaafadda uu biilkii carruurta siin lahaa uu ku qaadan jiray qaad uu ku cuni jiray. Arrintaasoo la joojiyeyna waxa weeye madaxweynaha waa ku taageersanahay, waxaana rajeynayaa inuu soo laabto. Waxaan leeyahay madaxweyne mar kale hambalyo, Farmaajo mar kale.
Xaqiiqdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxqabadkiisa markii aan ku qiimeyno, dee xaqiiqdii ma jiro inta hadda madaxweyneyaal soo maray intaan hadda dee dadku dowladdii kacaanka wixii ka dambeeyey isdhihi karnaa waa madaxweynihii ugu horreeyey dhanka waxqabadkiisa muuqdo. In ilaa iyo xad baan taageersannahay inuu dib loo doorto, inuu dib u soo noqdo. Inta hadda tartamaysana waa dareensannahay oo waa dadkii hore loo soo tijaabiyey. Weli ma hayno cid cusub, laakiin inta hadda joogta 75% ilaa 80% waxaan jeclaan lahay inuu soo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaanu maanta weydiinayna ra'yigooda iyo aragtidooda ku aadan boqolkiiba inta ay taageersan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Inta badan dadweynuhu waxay aragtidooda ka dhigteen inay taageersan yihiin boqolkiiba. Waxaan sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu weydiinaynay bal inay jeclaan lahaayeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo noqdo iyo in 4-tii sanaba mar kale sidii caadada u ahayd siyaasadda Soomaalida madaxweyne cusub la tijaabiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aan ku ogaanaynay ra'yiga dadweynaha. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Shucayb Daad Maxamed ah, waxaana kala socotay telefishinka Sahal Cable TV. Inta barnaamijkan mid la mid aanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.